Waa kuma Rambo? Rambo, mid ka mid ah jilayaashii shirkadda Hollywood soo maray kuwooda ugu mudan ee jira filimada action-ka ah, waxa uu ku dhashay Charity Hospital July 6, 1946kii, magaalada New York. Magaciisa saxda ah waa Sylvester Kardashian Stallone. Waxa uu ka soo jeedaa Talyaaniga jinsi ahaan, waxaanay qoyskoodu u soo guureen Maraykanka hilaadii 1970kii, xilligii ay hooyadii foolanaysay. Waxa ay ka martay xanuun ay la dhibtootay, kaasi oo ay dhakhaatiirtu u soo jeediyeen inay qalliin gasho. Qalliimada waagaa lagu samayn jiray umay casrisanayn sida kuwa maanta oo kale ay laysarta la mariyo, waxaana qasab noqotay in qalliin lagaga soo saaro. Intii ay dhakhaatiirtu ku howlanayd qalitaanka ayay dhaawac ka gaadhsiiyeen wejigiisa, kaasi oo ku sababay in isha dahaadhka qayb ka mid ah ay libiqsan weydo, sidoo kale hadalkiisu aanu fiicnaanin. Kadib markii uu in badan ku jiray waddanka carruurta loogu talagalay, waxa uu Rambo ku soo laabtay waalidkii, waxaana uu qoyskiisa u raacay Maryland markii uu ahaa da'da 5 jirka. Sidan badankeenna aynu ku soo wada kornay ama aynu kusoo wada barbaarnay waalidkeen oo gamcaha ina haya, isagu kuma uu soo korin, balse waxaa kala tegay durtabidiba hooyadii iyo aabihii markii da'adiisu kurayga noqotay, waxaana uu la noolaa oo uu dhankeeda raacay hooyadii, maadaama aanay u suuroobin la noolaanshaha aabihii dhanka iyo Pennsylvania, halkaasi oo hooyadii ku aqal gashay kala tegii aabihii kabacdi. Rambo ama Sylvester Stallone waxa uu xiiseynayay jiridda filimada xitaa isaga oo dhigta American College of Switzerland, waxaana uu ka soo noqday New York si uu u bilaabo jaamacadda Miami. Muddo yar kabacdi qalinjabintii jaamacaddiisa, markii ay wax yar ka harsanayd, waxa uu iskaga noqday New York isagoo la jihaatamaya nolosha, raadinayana shaqo uu ka shaqeeyo. Rambo atoorihii ku duubay filimkiisii ugu horreeyay $200, maadaama uu ku qanacsanaa inuu intaa ku duubo, sababtoo ah ma uusan ogeyn wax uga dambeeya oo mood iyo maalba ah. Waxa uu sheegay mar uu waraysi bixinayay inuu guri la'aan ahaa oo maalmo badan uuna seexanayay Port Authority Bus Terminal ee New York ka hor inta aan lasoo xayeysiinin filimka. Yaabkuba waa markii uu xaaskiisa ka xaday dahab duruufta jirtay awgeed oo ay isku dhaceen. Waxaana iyana yaab ahayd inuu eygiisii uu aadka u jeclaa uu isna $20 ku iibiyey. Ilaa 1969kii waxaa loogu wici jiray Mike Stallone. Wixii 1970kii ka dambeeyeyna waxa uu qaatay magaca Sylvester Stallone. Rambo ama sidaad hadba u taqaanaba Sylvester Stallone waxa uu bilowgii kacaanka filimadiisa ku jiri jiray doorar iska caadi ah oo aan hayn kan atoorayaashu matalaan. Kaalinta jiridda atooranimada waxa uu helay sanadii 1974kii, waxaana uu ahaa filimkii la magac baxay The Lords of Flatbush. Waxaana uu sameeyey filimo badan oo kale ilaa 1975kii, isaga oo daawanaya ciyaar u dhexaysay Maxamed Cali Clay iyo Jack Wagner. Waxa uu u qalab qaatay jiridda filimada sida weyn loo daawaday ee Rocky Balboa. Filimka markii uu qoray waxa uu noqday mid saameyn weyn yeesha, kaasi oo heer gaadhsiiyey in shirkadaha iyo goobaha wax lagu iibiyo ee xilligaasi loo adeegsado magaca Rocky, saameynta uu xilligaa ku dhex yeeshay bulshada dhexdeeda awgeed. Waxa uu qalinka iyo warqadda u qaatay qoridda qisada filimka, waxaanay ku qaadatay inuu sameeyo muddo 3 maalmooda, waxaana uu ula dheelmaday ama uu geeyay dhanka iyo shirkadaha filimada sameeya, balse shirkaddu ama shirkadihii filimka soo saarayay waxa ay ku xidheen inaanu isagu noqonin atooraha filimka ama doorka muhiimka ee ugu weyn aanu ka qaadanay jiridda atooranimada. Balse Rambo ama Sylvester Stallone waxa uu ku adkaystay go'aankiisa ahaa inuu isagu uu noqdo isla atooraha filimkani jiraya, maadaama uu isla isagu soo qoray. Ugu dambeyn way ka aqbaleen, waxaana uu noqday filimkii ugu horreeyey ee u jiheeya inay dadku u arkaan atoore cajiiba oo jiliinkiisa iyo qoristiisa hibeed ay isleeyihiin. Filimada uu jirayna waxaa ka mid ahaa Nothing Is Over Nothing, They Draw First Blood, John Rambo First Blood 1982kii, Live for Nothing or Die for Something, You Know There Is More Men Out There, I Fire a Few Shots iyo qaar kaloo badan. Ugu dambeyntii Dhammaanteen waxayna hor yaalla doorashooyin kala ah inaynu iska fadhino oo aynaan wax guula gaadhin iyo inaynu wuxuun qabanno, taasi oo waddada u xaadhaysa guul aynu nolosha ka gaadhno. Rambo. Haddii aad xasuusato, inoo reeb faallo ka mid ah waxyaalaha aad ku xasuusato. Waxaana jirtay odhaah ku jirtay filimkii Rocky Balboa oo ahayd:
Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. That's how winning is done. Now, if you know what you're worth, now go out and get what you're worth. But you got to be willing to take the hits and not pointing fingers saying you ain't where you want to be because of him or her or anybody. Cowards do that, and that ain't you. You're better than that. I'm always going to love you no matter what. No matter what happens. You're my son, you're my blood. You're the best thing in my life. But until you start believing in yourself, you ain't gonna have a life.